Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Cumar Sayid, maareeyaha Hay-adda Wadooyinka Somaliland, ayaa kulan la yeeshay lix shirkadood oo ku tartami doona wadooyinka Lowyacaddo Fardaha Boorame. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay maareeyaha Hay-adda Wadooyinka Somaliland, Axmed Yuusuf Maxamed, iyo maareeyaha mashruucan, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen ujeedada kulankan uu daaran yahay, qaabka loogu tartamayo iyo waxay qaban doonaan ciddii guulaysataa.
Halkan dee maanta shirkan ujeeddadiisu tahay in aynu isla eegno ama iska wareysano lixdii kambani ee short listka ku soo baxay waddadii ballayneed ee mashruuca Lowyacaddo Fardaha iyo Boorame. Ummaddu runtii noo soo kambaniyo badan baa usoo tartamay oo 60 iyo wax ka badan, 60 kambani oo hadda halka shanay fadhido baa short list ku yimi. Ujeeddadu waxaanu markaa ay tahay inaynu wixii intaa ka dambeeya, finalkii baynu hadda maraynaa, in documentiyadiis iyo pointsyadii iyo qaababkii u dambeeyey ee markaa kambaniga keliya ku guulaysan lahaa aan ku gaadhi lahayn wey hadda qorshahan aan wadnaa. Dadka iyo waddada tan halbowlaha ay u tahay qaranka Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika na waa wax dee la garan karaa, wax dee ciyaara maaha. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaha yidhaahdo inaan diyaar u noqono. Kambani kastoo ku guulaystana insha Allah waan la shaqayn doonaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta inagu soo dhaweyno shirka falaqeynta isla fahanka proposal documentigii waddadaas. Waana ku faraxsanahay inaan inagu soo dhaweyno wasaaradda lixdii kambaniye u dambeeyey final shortlistka. Sida qorshuhu inoogu caddaa oo maanta balantiin 12-ka bisha ahayd, markaan ku heshiino, waddadani waxay kasoo bilaabmi doontaa Lowyacaddo, waxay ku dhammaan doontaa Boorama. Mashruuca magaciisana waxaa la dhahaa Lowyacaddo Fardaha Boorama.
Mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha ku tartamay mashruucan Lowyacadda Fardaha Boorame ayaa ka hadlay qaabka ay ugu howlgeli doonaan haddii ay guulaystaan.
Waxaan u joognaa xaggan annagoo ka mid ah mataqaanaa consultancyga companigan C Tunisie iyo joint venture ECCA Corps d'Afrique oo ah bureau d'étude Djiboutia. Waxaa noo tahay annaka mataqaanaa fursad weyn inaan tan ka qayb galno oo ninkan aan isbarano xaggan maanta, wixii hore lasoo qabtay intaa muddadiina ka shaqaynay doosiyagaasi.
Waddadani waxay noqon doontaa wadda halbowle ah oo maaragtay ururada gobolada galbeedka horumarkooda qayb ka qaadan doonta iyo isku xidhka wadamada jaarkeena ee sida Jabuuti iyo Ethiopia. Waxaan malaynayaa mashruucani, siday aniga la tahay, malaha waa mashruuci u horreeyey ee wasaaraddu u maareyso qaab international, qaar caalamiya, oo ilaa hadda saan arkayo dee u dhacay si wanaagsan oo qurux badan oo lagu faani karo.
Gabagabadii waxaa soo xidhay kulanka agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Cumar Sayid, waxaana uu ka warramay dhismaha waddadan iyo faa'iida u yeelan doonto bulshada.
Ugu horeyn waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa kambaniyada shortlistedka noqday ee usoo gudbay phasekii ugu dambeeyey mashruuca dhismaha wadada Lowyacaddo Fardaha Boorama. Kambaniyadaasoo tiradoodu tahay lix kambani, waxaanay ku tartamayaan consultant firm inay noqdaan. Consultantkii maaha constructionkii ugu dambeeya, laakiin waa consultantkii lixdii kambaniya shortlistedka noqday. Halkan baanu maanta isugu yeedhnay. Waxaa shirkanna uu ku saabsan yahay sidii aanu uga doodi lahayn stageka stagekan ku xiga sida loogu gudbayo ama proposalkii waddada lagu dhisay sidii loo niqaashi lahaa. Aad iyo aad baan runtii idiin soo dhaweynaynaa, waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan ku rajo weynahay insha Allahu tiinii kusoo baxdaaba inay tahay kambani awood u leh inuu hawshaa qabto. Hawshaa waddada fardaha ee Lowyacadda Fardaha iyo Boorama waa wado waddanka runtii waddada Ceerigaabo waddadii kusoo xigtay weeyaan. Aad iyo aad bay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan barnaamijka xisbiga Kulmiye iyo barnaamijka horumarinta qarankaba lafdhabar bay u tahay. Waddadaasoo isku xidhaysa labada gobol ee Salal iyo Awdal iyo Maroodijeexo, iyada laftiisa qayb ay kasoo gelayso. Waxaanu rabnaa insha Allahu hawshaas inay aad iyo aad ay u degdegto. Processku xagga iyaga wasaarad ahaana full committed baanu nahay, wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda waddooyinka. Wax alla wixii technicalana diyaar baanu nahay annaga iyo khabiraduba.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.